Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale xeerlaalyaha guud ee gobolkani Awdal oo maanta qaar ka mid a warfideenada kula hadlayey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay halkaasi ay ka shaaciyeen, iyagoo fulinaya amarkii madaxweyne Axmed Maxamed Siraaye uu amray ahayd in la cafiyo maxaabiis ku jirta xabsiga dhexe ee gobolka Awdal. Ayaa waxay sheegeen in 92 maxbuus oo xabsigaasi ku jiray ay maanta dib xorriyadoodii ku celiyeen. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo xeerlaalyaha guud ee gobolka Awdal oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan halkan idinku siinaynaa warbixintii maanta ee ku saabsanayd cafiska madaxweynaha. Haddaba anagoo fulinaynaa cafiskii amarkii madaxweynaha iyo amarkii xeeralyaha guud ee qaranka, waxaa maanta xabsiga Boorama laga sii daayey 92 maxbuus, kuwaasoo isugu jiray rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood uu cafiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan. Sidaa daraaddeed amarkaasi sidaasuu fulay, hawshaasna waxa u dhacday si qurux badan, aada iyo aada u fiican.
Waa sidaa uu sheegay xeeralyaha gobolka, cafisku uu jiraa. Dadkan la cafiyey waa dad aynan ku jirin, aanan u xidhnayn muxuu xuquuqda aadamaha, waana cafis ku yimid si deg deg ah. Waxaa dhacday, muxuu ahaa, saad ogtihiin, jeelkeenna waxaa ka dhacay, muxuu ahaa, shuban biyood. Xaaladdaasi markay dhacday, sidii Burcaba, muxuu ahaa, cafiska uu madaxweynuhu cafiyey, waxaa la cafiyey maxaabiista uu sheegay, muxuu ahaa, xeeralaaliyuhu waa 92. Waa dad xidhnaa laakiin aanan u xidhnayn, muxuu ahaa, xuquuqdii bini aadanka ayay ahaayeen. Waa la sii daayey, waxayna ku baxeen cafiska madaxweynaha. Bimacnaa dad kufsi meeshan, kuwii kufsi kuma jiraan, kuwii dilka kuma jiraan, waa dad, muxuu ahaa, loo haysto anan kuwa dembiyada ka duwan, sida matalan khamridoo kale weeyaan, kuwii khamrida ah iyo tuugadii iyo waxaasaa waxa la sii daayay waa kuwaas ayay ahaayeen. Waa la sii daayey, waxayna ku baxeen cafiska madaxweynaha.
Waa Maxamed Xasan Sharbere, Somali News, magaalada Boorama.